Oo kooban, shaqadii hadda bilaabanaysa oo hadda aan noo bilaaban maanta, waxaan ku jirnaa soo dhoweyn oo aan soo dhoweynayno, muxuu ahaa, taliyihiinni cusbaa ee hadda dowladda noo soo magacaawday. Taliyihii hore ee aan 2da sano la soo shaqeynay ee qiimaha sharafta badnaana, asna waxaan leenahay taliyihiina waaye. Marka
Xilka wareejiyo, si toosana u wareejiyo, ku wareejiyo walaalkay Yariisow aan ku wareejiyo. Waxay ii tahay farxad aan la koobi karin ayay ii tahay. Tan kale, saraakiilay, soo dhowaada. Sacabka waa ku fiicannahay, laakiin waxqabadkeena waa is ognahay. Anta kaga hadli maayo, waxaan kaga hadlayaa hoolka inuu geesaha naga fadhiyo, waa ogtiin. Yariisow, soo dhowow. Guddiga walaalaheenna ah oo serjita ah oo kula socdana, gacmo furan iyo qalbi nadiif ah, islaamnimo ku dheehan tahay, seerjitanimo ku dheehan tahay ayaa idinku soo dhowaynayaa. Soo dhowaada. Hawsheenna kale waa noo dambaysaa, insha Allahu.
Ugu horeysa waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo taliyaha qaybta Xasan Cumar Xasan Baydhabo, sidoo kale abaanduulaha qaybta Korneel Cali Xabad, iyo dhammaan saraakiisha, taliyaasha guutooyinka, taliya ururada iyo dhammaan xubnaha ciidanka qaybta 60aad. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha leh oo runtii taliyaha uu hormuud ka ahaa iyo abaanduulaha.